Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, fiid wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa wanaagsantiin ayaan rajaynayaa. Soo dhawaada. Ciwaanka maanta sidaan kusoo qoray waad aragtaan, Facebooka iyo YouTube-ka sidee lacag looga sameyn karaa. Waxaan ka hadlaya waxaa waa qaybta monetizationka, ma aha qaybta oo advertisementiga ma aha. Advertisementiga lacag waa looga sameyn karaa, laakiin maanta hal qodob baan ka hadli doonaa oo ah Facebook monetization iyo Facebook iyo YouTube monetization, sidee lagu sameyn karaa, sidee lacag looga sameyn karaa, sidee uu qofka business oga dhigan karaa ee dhaqaalo badan uu ka sameeye, uu oga maarmo shaqooyinka. Insha Allah waxaan ku hormarayaa marka ugu horeysa Facebook. Sababtaan Facebook ugu hormaraya waxa weeyaan dadka Soomaalida ah waxay u badan yihiin Facebooka. Haddii aad pagekaada Facebooka ama profilekaada aad furtid, waxaad arkaysaa dad wax share garaynayo, dad la ordaayo muuqaal Facebook yaalo, sawir Facebook yaalo oo la share garaynayo. Sidaa darteed markasta Facebooka dadka Africa jooga waxaa YouTube-ka wuu uga fudud yahay inay ka shaqaystaan qaybta monetizationka. Monetization maxaa la yidhahdaa? Monetization waxaa la yidhaahdaa marka aad samaysatid Facebook page ama YouTube channel aad samaysatid, isla markaana aad kusoo gudbinaysa wax adiga aad talent u leedahay, waxaad adiga jeceshahay, aad ku fiican tahay ee bulshada usoo gudbinaysid. Markaad usoo gudbinaysid ama aad aqoonteeda leedahay ee cilmahaan aad u baratay. Kambaniyaashani waxaa la yidhaahdaa tech company, technology company. Waxaa loo sameeyey shaqo. Marka monetization waxaa la yidhaahdaa qofka inuu waxa uu soo dhigayo, contentiga uu soo dhigayo, ama video ha noqdo ama clip yar uu duubo qofka ha noqdo ama sawir ha noqdo, qofka wax uu bulshada lasoo wadaagay ee isaga uu jecel yahay ama talent uu u leeyahay ee uu la wadaagay ayay kambaniyaashani waxay kugu siinayaan xayeysiin wax la yidhaahdo ay kusoo dul saaranayaan. Tusaale kale Facebooka qeybta la yidhaahdo instream ad iyo qeybta la yidhaahdo instream ad for live, laba qeybay kala yihiin. Qeyb kale waxaa jirto saddexaad oo la yidhaahdo qofka markuu soo galaa brand partner la yidhaahdo, inkastoo hadda ay xoogaa ka saareen, sidii hore ma shaqeyna sanadadii hore. Sidoo kale waxaa jira stars. Shanta qeyb waxaa dheer mid la yiraahdo articles, qeybta qoraalada oo kale, websiteyada inaad ku xiratid Facebook oo kale lacag waad ku samayn kartaa. So shantaasi qaab ee Facebook pageka lacag looga sameeyo monetizationka waxaa soo saaranaya xayeysiin bay shirkadaha soo saaranayaan. Sida ogtiin, shirkadaha caalamka oo dhan online bay wada soo wada galeen. Company kasta wuxuu leeyahay Facebook page, company kasta wuxuu leeyahay Instagram page, company kasta wuxuu leeyahay TikTok page. Halkaas ay waxay kusoo bandhigaan waxyaalaha ay iibiyaan ama productiga company uu iibiye ayuu kusoo bandhigaa. Waxay markaa raadinayaan macaamiil kambaniga barato ee productigiisa iibsato, macaamiil kambaniga barato ee kusoo xirato, ee macaamiishiisa u noqoto ayuu raadsanaya. Marka kambaniyaasha maadaama ay raadsanayaan macaamiil, waxay sameeyaan advertisement, xayeysiinay sameeyaan. Xayeysiintaasi lacagay ku bixiyaan. Facebookna lacaga lagu bixiya, YouTube-kana lacaga lagu bixiya. Tusaale kale haddaad aragteen markaad video click siisid, xayeysiina kuusoo baxaysa oo lagu dhahayo skippable oo non skippable, inaad skip dhahdo dhaaftid iyo inaad dhaafi karinba, labadaba way leedahay. Marka xayeysiintaasi shirkadaha ee lacagta ay bixiyaan baa adi waxaa lagaa siinayaa 0.5 ilaa 0.25 wax u dhigmaa lagaa siinaya. Lacagahaasi maxaa lagu siinaya? Waxaa lagu siinayaa dadka adiga ku daawanayo ee muuqaaladaada daawanayo inay xayeysiinta arkaan ayaa loo sameeyaa oo loo soo gelinaya. Marka haddii marka aad fahantay waxaa la yiraahdo monetization, ama Facebook monetization ha noqoto ama YouTube monetization ha noqoto, markaad fahantay monetization in lacag lagu sameysto, thousands iyo thousands dad baa millions ku sameeya. Sababta maxay? Dad badanoo daawado ayay haystaan, dad badanoo contenteeda share garay ayay haystaan. Marka haddii adiga aad dadkaas kamid noqotid ee rabo in business sidaasi on online-ka ama pagekaas uu ka bilowda aad kamid noqotid, shuruudaha lagaa rabaa. Marka tusaalo kale Facebook oo kale, shuruudaha laga raba maxaa waa? Facebooka waxaa lagaa rabaa instream ad, waa midda ugu lacagta badan. Instream ad haddii aad soo gelayso, waxaa lagaa rabaa 5000 oo followers, 5000 oo qof oo follow gareysa pagekaada lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa 60,000 oo minutes oo daawasho ah, 60 casho gudahooda lagaa rabaa. Fahmaysaa? Sidoo kale waxaa lagaa rabaa ilaa 600,000 Oo views inaad leedahay 60 days, 60 casho. Markaa shuruuddaas buuxisid, waxaa laguu ogolaanaa instream ad inaad samayn kartid. Waxaa lagaa rabaa sidoo kale shuruudo kale ee inaad buuxiso ay muhiim tahay. Shuruudahaasi maxay yihiin? Kow, marka ugu horeysa waxaa laga rabaa Facebook pagekaada inaad ka register garayso wadan laga ogolyahay, wadamada laga ogolyahay. Markaad Facebook page soo gashid, qaybta instream markaad tiraahdid qaybta monetization, waxaad arkaysaa the country that available, countryyada laga heli karo ama wadamada lagu ogolyahay. Markaad aragtid marka countryga markaad gashid, Soomaaliya laguma ogolo. Wadamadaasi lagu ogolaado, marka lagu ogolaado, waa number one inaad wadanka lagaa hela. Wadankaasi markaad ka register garaysid, sidoo kale waxaa lagaa rabaa waxa la yidhaahdo post address. Wadankaasi aad ka register garaysid, qofka degan, magaalada uu degan yahay, xaafada uu degan yahay magaceeda, wadada uu degan yahay magaceeda lagaa rabaa. Tusaalo kale, ani waxaan deganahay magaalo la yidhaahda, wadanka waxaan deganahay Norway, magaalo la yidhaahda Ski. Markaan deganahay, xagee baan kasii deganahay? Streetka waxaan deganahay Midtskogen. Tusaalo kale, waa inaad intaas ku qortid wadanka, inaad dooratid adresskii, xaafadii ama wadadii qofka u deganaa inaad ku qortid. Tusaalo kale, haddii aad degan tahay magaalada Muqdisho, xageed kasii degan tahay? Waxaan deganahayba aan dhahno suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha xagee kasii degan tahay? Fahmaysa? Waa inaad sheegi kartid xaafad xaafad. Sidaasoo kale qofka oo magaciisa ama wadanku jooga registrationka kugu sameynayo waa inaad heshaa adresskiisa. Maxaan dhahnay? Wadanka iyo adresska. Waxaa kuu xiga markaad wadankii adress gasho inaad heshid qofkaasi social security numberkiisa. Social security number maxaa la dhahdaa? Social security number waxaa la dhahdaa qofka markuu wadamadan markaad joogtid reer galbeedka ah, qofka qof kasta waa la ogyahay gurigu degan yahay, si amniga iyo securityka loo ilaaliyo. Tusaalo kale, aniga maalintan wadankaan imaaday waxaa la isii shan number ee wadanka aan ku joogi karo. Shantaa number haddii qof dembi ku geysto, anigaa la iisoo raacanaya. Shantaa number haddii qof dad ku qayaano ama lacag ku dhaco, anaa la iisoo raacanaya. Shantaa number waxaa la dhahdaa marka social security number. Waxaa lagaa rabaa qofka wadankaas degan social security numberkiisa, amnigiisa iyo mas-uuliyaddiisa dhan uu ku haysto inuu ku siiyo qofkaasi. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku siin waayaan, maxaa yeelay dheeldheel ma aha inaad canshuurada wadanka canshuuraha soo dhacay. Hadhow qofkaasi haddii lagu soo dalacdo ama adiga qalad aad gasho, qofkaa lagu qabsado, qofkaas ayaa loo xiraya. So social security number waa inaa heshaa. Sidoo kale qofka waa inuu ku siiyaa waxaa la dhahda tax number. Norwejiga waxaa la dhahdaa skatt number. Tax numberkaasi waxaa la yidhahdaa qofka canshuurta sanadka, canshuuraadka qofka markuu shaqeey uu bixinayo, lambarka canshuurta lagu bixiyo ee sanadka loo soo diro ayaa la yidhahdaa tax number. Waa inuu qofka ku siiyo tax numberkiisa ama canshuuraad numberkiisa. Qofka sidoo kale waa inuu ku siiya bangi numberkiisa. Bangi kasta wuxuu leeyahay laba lambar: lambar bangiga kaarka ku qoran iyo lambar accountant numberka lah oo accountas bangiga uu leeyahay ee lacagaha ay kusoo dhacan ku qoran. Qofku waa inuu ku siiya, ama waa inuu qofka markaasi uu ku register garaystaa PayPal. PayPal way ogol yihiin, YouTube ma ogola, Facebook way ogol yihiin inuu ku register garay qofka accountiisa. Bangi account markaa gelinaysid, maxaa lagaa rabaa? Ko, waxaa lagaa rabaa numberka dheer ee kaar numberka. Waxaa lagaa rabaa numberka taariikhda kaarka uu dhacay, expire dateka kaarka lagaa rabaa. Security numberka waxaa lagaa rabaa kaarka. Waxaas dhan waa inaad xaraysid. Marka intaas xaraysid ayaad u diraysaa. Markaad u dirto, waxay qaadan kartaa 24 saac ilaa 3 week inta udhexeysa, 24 hours ilaa 3 weeks inta udhexeysa qaadanaysaa, ama 5 days inay kuga qaataa laga yaabaa. Waa laguu soo jawaabaya. Marka laguu soo jawaabo, waxaa saxiixaysaa waxa la dhahaa policyga shirkadda ay leedahay, inaad ku xadgudbin waxyaalaha laga rabo, sida tusaaloo kale inaadan soo gelin pagekaada waxyaalaha copyright-ga ah, ee inaadan soo gelin pagekaada waxyaalaha dadka qaaqaawan ama qaawnida ama waxyaalaha sexualka ah inaadan soo gelinin, dad la dilaaya inaad pagekaada soo gelin, ama dhiig baxay ama qof la dilaya inaadan soo gelin. Waxyaalahaas ku qoran dhan markaad akhrisid, waad saxiixaysaa. The policyga waa terms and condition of the company ayaa la dhahdaa. Markaad saxiixdid, markaa kadib baa lagu soo ogolaado. Waa ina sharciyada aad saxiixda aad raacdid. Haddii sharciyada aad jabisid, waa lagaala noqonaya lacag sameyntii. Within 4 saac gudahooda lagaala noqonaya haddii lagugu arko inaad sharciyadaas jabisay. Facebookaada mar kastana waa lala socdaa. Marka laga hadlaayo copyright Facebooka, Facebook copyrightkiisa mashiin ayaa baarto, qof ma baaro. Facebooka marka aad Upload kusoo sameynaysa videoga aad soo gelinayso, mashiinta waxay ogaanaysaa muuqaalka inay hore u aragtay, codka inay hore u maqashay oo hore uu u maray. Mashiintaasaa soo sheegaysa oo dhehaysa qofkan copyright u wataa. Copyright haddaa wadato waa lagaa cancelaya. Welibana saddex copyrighta lagu ogolyahay. Kan afraad haddaad samaysid waa lagaa cancelayaa, monetizationka oo dhan calaamad guduudana kuusoo fuulaysa. So waa inaad ka taxadirtaa shuruucda aad saxiixday, waa inaad raacdaa. Sidoo kale qofka security numberkiisa ku siiyey, adresskiisa ku siiyey, bangi numberkiisa ku siiyey, waa inaad amnigiisana ilaalisaa si asaga hadhow dhibaato aysan ugu imaanin, oo shuruucda kambaniga aad raacdaa. Intaa markaad samaysa, lacagta kuu bilaabanaysa. Markay lacagta kuu bilaabato, waxaa lagaa rabaa inaad every day soo gelisid. Maxaa yeele viewska dadka ay daawanayaan, waxaa laga yaabaa clipada aad soo gelinayso iyo shirkadaha midkay rabaan inaysan islahayn. Company waxaa laga fiirinaa videogaada qaabkeebuu u egyahay. Tusaalo kale, hadda haddaad aragtaan videoga aniga aan ku jiro, mobile aan ku duubaya. Mobileka aan ku duubaya waxaan u qaaday istaag, laakiin haddii zigzag aan u qaado waa la aqbalaya, laakiin istaag haddaan u qaado lama aqbalayo. Fahmaysaa? Cabir ayaa jira mashiinta ay ka fiirinayso oo masaxbaa inuu monetize gareyn karo ama la aqbali karo inuu lacag sameeyo muuqaalkaani. Waxaad arkaysaa muuqaal aad soo gelinaysaa, qaybta oo cagaarka ah ee calaamada doolarka laguma soo saarayo, bedelkeeda calaamad waxaa lagu soo saaraa qad ah, yellow ah. Maxaa yeele videogaada sida loogu talagalo ma dhamaystirma, qualitygii ma laha. Marka waxaa laga yaabaa shan afar video markaa soo gelisa hal xab in lagaa aqbalo, adigana aad waqti badan soo gelisay, aad kusoo rafaaday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan adiga waxaan ganacsi aad ka rabtaa, mustaqbal aad ka rabtaa. Maanta hadduu YouTube-kaada ama Facebookgaada sameynayo lacag yar, waa inaad maxay markastaba aad ogaataa inaad videogaas wixii lagugu haystay cilada aad dib u saxdaa si mar kale aad usoo gelisaa. Haddaa rabto waad delete gareyn kartaa Facebooka, mid kale aad soo gelin kartaa ama waad baari kartaa sababta lagugu haysto. Taasi Facebookan kaga gudbaya. Facebooka iyo YouTube-ka yaa lacag badan markay noqoto monetization? Facebooka ka lacag badan. Labadaba ani waa lacag baan ku sameeyaa, laakiin Facebooka ka lacag badan.